Iskuulka Kobciye ee magaalada Beledweyne muddooyinkii inka dambeeyay waliba markaas hakabadaya arday badan aana si uu iska diiwaan geliyay iskuulka sayna waliba ardayda iyo walkabaradaayana si bilaash e. Faahfaahinta warkun waliba markeel hani diray Cabdinaasir Jack.
للإنسان عينان يرى بهما مخلوقات الله.
Ardaydun mayba walkubarada hayana iskuulka hoose dhexe ee Kobciye. Iskuulka Kobciye mayba kumid ayaa iskuullada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iskuulkun yaa mayba la aas-aasay 2012-dii, soolinka talagalay intii walkubaradaan si bilaash ee bilaanta ka dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iskuulka Kobciye yaa mayba siyeedanka badahayana ardayda walkubarata hanaasi oonka filanayn iskuulka walkubaradayaan. Mayba warbixino ka eedan iskuulka Kobciye tan iyo markii la aas-aasay ku wareesaday aas-aasaaga dugsiga walbarashada Kobciye, Maalin Mubaarak Saney Muhammad Duushiya. Mayba ku mid tahay intiin jarna iskuulkan cid hataa kulayto garab teegan, sidoo kalena isku kaashatay arday walbarati haanaasoon ka tiragaleen intii faa'iideeyaan.
Waxaa la yidhahdaa dugsiga waxbarashada gabdhaha ee Kobciya la yidhahdaa. Dabcan Beledweyne ku yaala. Iskuulkan waxaan u furnay, maxaan ku rahdaa, barnaamijka la yidhahdo Gurmad ayaa qaybtiisa waxbarashada ugu deeqay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku waxbartaan. Barnaamijkan wuxuu soo shaqeynaya 2011-kii ayaa laga soo asaasay. Alxamdulilah, maantay waa heerkaan u marayaa ardaydiisa. Maantay annaga dugsiga hoose dhexe ayaa ardayda, maxaan ku rahdaa, ku caawinaa si bilaashayna, maxaan ku rahdaa, ugu waxbartaan. Kadibna iskuullada kale ayaan ku wareejinaa. Maantay, maxaan ku rahdaa, ardaydii kulli aan qabanay 2011-kii, alxamdulilah, maantay form 3, form 2, form 4 ay daadsan yihiin, alxamdulilah. Maantana ardaydaas arkaysaan, maxaan ku rahdaa, ee Soomaaliyeed ee gabdhaha ah ayaan, maxaan ku rahdaa, u caawinay. Hadda weliba idinka gelin ayaa timaadeen, gelinka ayaa timaadeen, laakiin subaxii, galabkii, habeenkii, ma garanaysaa, hooyooyinka ayaa, maxaan ku rahdaa, Qur'aan sidaas oo kale loogu baraa. Alxamdulilah, barnaamijkan haddana sidoo kaleeto hore wuxuu u lahaa saddex xarumood. Dagaalo yar dhacay oo Beledweyne ka dhacay daraaddeed ayuu u baaqday, laakiin hadda tan insha Allah tacaala haddana xarun kale inaan furno ayaa rajaynaya. Barnaamijkan Gurmad wuxuu ka shaqeeyaa waxbarista, maxaan ku rahdaa, dumarka, sidoo kale iyo barnaamijyo wuxuu leeyahay u gaar waa caafimaadka, tababarinta hooyada, faa'iidada ay leedahay naasnuujinta iyo, maxaan ku rahdaa, iyo xanuunada in lagala taliyo xanuunada dumarka u gaara. Marka alxamdulilah, wallaahi waxaan lagu saacido dhalinyaro iyo jaamacadaha oo, ma garanaysaa, macallimiin, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada dhigata jaamacadaha oo macallimiin aan keenay. Alxamdulilah, barnaamijkan saa dareemaysaan cid saacida ma lahan, cid wax looga codsanaayana ma lahan, wax saacida ma lahan, cid hadda gooni aan wax ka codsanayna male, laakiin shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa inay dadaalaan. Qof walba suu, maxaan ku rahdaa, meesha intuu karaamkiise uu dadkiisa wax u qaban karo inuu qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Cabdinaasir Jaag Ali, KGS TV, Beledweyn.